Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaan rabnaa inaan fariinteenna ku saabsiisan Laasacaanood meeshaan aan ka jeedino, taasoo ku socota dhammaan dadka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, meel walbo ay joogaan. Si kooban waxaan rabaa 5 daqiiqadood keliya inaan idinla joogo, hadday u badato 7 daqiiqa, 10 daqiiqo waxaan ka badnayn. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan shanta qaaradood waxaan u sheegaynaa shuruud la'aan ha loo taageero Laascaanood halganka ka socda. Shuruud la'aan shacabka Soomaaliyeed ha loo taageero. Marka sidaas aan leenahay way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa weeye. Ma nihin dad aan wax soo akhrinin, mana nihin dad iska socda, ma nihin. Waa annagaasi Digil iyo Mirifle ah. Si kale haddii loo fiiriyo oo Dhulbahanta dhibaato uu noo geystay oo uuna soo tarxiilay oo hantideenna uu dhacay oo dhib walba nagu sameeyey, laakiin haddana waxaanu leenahay cod dheer, waxaan ku leenahay halganka Laasacaanood ka socdaa dhammaanteen inaan taageernaan ku qasbanna hadda, anoona sababtaasi hadda aanan sharaxi karin, laakiin sababta aan ogna dalka Soomaaliya dabaadigii baa khatar ku jira. Meeshaas iyada ubuucdaasi waa meesha Soomaali ay ku kala baxayso. Halgankaasi hadduu guul daraysto, Soomaali way u dhammaatay. Haddii halgankaasi uu guulaystana, Soomaali way badbaadaysaa. Sidaa awgeed waxyaabaha la isku haysto waa waxyaabo annaga aynan arkaynin badankeen. Macnihi kuma soo koobi karo mid iyo labo waxa aan isku haysanno. Macnihi waxaan arkayna indhaha waxaanu saarayno iyo waxa ma arkaysa annagana hor yaalla oo aan aragno labay kala tahay. Annagu waxaan aragnaa Daarood iyo Isaaqaan aragnaa, waxaan aragnaa Isaaq iyo Dhulbahantaan aragnaa, indheheenna intaasay qabanayan hadda. Laakiin sheekada way ka weyn tahay Dhulbahanta iyo Isaaq. Marka waxaanu leenahay annagoon waxba fasirin, Dhulbahanta dhib walba uu u geystay Digil iyo Mirifle, si kastoo uu noo dhacay, annagoo Digil iyo Miriflaha ugu horreyna, waxaan leenahay Soomaaliya meel walbo ay joogto halganka Dhulbahante Laasacaanood ha la taageero, indhala-aan ha loo taageero. Nimanka meeshaasi ka dagaalamaya oo ma arkayse Laascaanood ka dagaalamaya oo qaarkoodna reer hebelowda ku haaya, idinkana sheekadaasi ka hara. Daaroodow, Hartiyow, ka hara. Intaasaan sheegi lahayn Soomaali, fariinteena intaasaan gaarsiin lahayn. Meeshaas iyada ah jiritaanka Soomaaliya ayuu dagaalku salka ku hayaa. Dagaalkuu ka sal ballaaran yahay Isaaq iyo Dhulbahante. Haddaadan wax soo akrinin, wax soo akri. Haddaadan wax macnihi soo baarin, wax soo baar. Marka aad wax soo baartana, adoo caadifad aadan xambaarsanayn, ummadda wax la wadaag. Haddaad tahay qof Soomaali ah, Soomaalinimada iyo uunkan jismiga Soomaaliga ah ka naxaya mustaqbalkooda 50-ka sane ee soo socda, 100-ka sane ee soo socda, waxaa la isku haysto waa 50-ka sane ee soo socda waay. Hadday ugu yartahay 20-ka sane ee soo socda wixii ka shisheeya ayaa la isku haystaa. Dhulkaa la isku haystaa, dadkaa la isku haystaa, diintaa la isku haystaa, jiritaanka waxaa la isku haystaa jismiga Soomaaliga ah. Dadka qurbaa jooga waxaan u sheegayaa, shanta qaaradood jooga oo Daarood iyo Digil Mirifle iyo qabiil qabiil u qaybsan, waxaa doontid u qaybsanaada, laakiin qof walba waxaan ogahay dalkii inuu dib ugu noqdo ama carruurtiisi uu dib ugu celiyuu rabaa. Jug baa hadda Xamar ka dhacday, Xamar jugta waa lagu ogyahay. Qof walba inuu ubadkiisii mustaqbalka uu ku noqduu rabaa dalkii soomaan. Taasaan ka simannahay.
Riyadaasi meesha way ka baxaysaa haddii Laascaanood laga adkaado. Kacdoonka hadda ka bilowday, kacdoonkana wax Dhulbahantay iyo Isaaq keliya quseeya ma ahan, laakiin annagaa naloo sawiraaya, sawirka nala tusaayo reer hebel waayo. Sheekada way ka guda ballaaran tahay. Annagu waxaanu leenahay wax walboo dhacay dhacaya, halganka Laascaanood ha la taageero. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebba wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Nimankan Dhulbahante iyagana Laascaanood waan ka dagaalamaynaa dhahay, haddii alhiin alla yahay reer hebel iyo Daarood sheekooyinkaasi afkiina ha soo marinina, kana hara. Soomaalina waxaan u sheegaynaa halganka Laascaanood, maca Isaaqaan u sheegaya halganka Laascaanood taageera. Isaaqa nafsadiisu waxaa dan ugu jirtaa halganka Laascaanood inuu taageero oo Muuse Bixi uu ka hor yimaado ayaa dan ugu jirtaa Isaaqa jiritaankiisi. Soomaalina wuxuu dan ugu jirtaa in Laascaanood halgankeeda uu macnihi guulaysto. Marka dhammaantiinni Soomaalida waxaan idiin sheegaynaa halganka Laascaanood indhala-aan taageera. Kuwa qabiilaynayana oo Laascaanood jooga iyagana macnihi meesha ka saara, issifeeya. Intaasaan idinku darsan lahaa. Maxaad u dhahday? Fasir sheeg, waktigaa sheegi doonaa haddii la nool yahay. Haddaan dhimanno waa dhimanay, wixii naga dambeeya waktigaa sheegi doona. Mu'amarad 30 sano ka hor lasoo dhigay weeye waxaa ka socda Laascaanood. Not yesterday, not 2 day, 2 years, 10 years, 50, 30 sano ka hor mu'amarad lasoo dhigay Laascaanood waxaa ka socda waa kaas. Soo baara, soo raadiya. Dagaalkan waa uu naga ballaaran yahay annaga, reer hebel wuu ka weyn yahay dagaalka. Sida annaga naloo jilaayo, nala tusaayo, waa uu ka gundheer yahay, waa uu ka ballaaran yahay. Waxaan rabaa walaalaha Turkiga ah inaan iyagana macnihii duco aan u duceyno iyo Suuriya. Ilaa iyo hadda 32,000 oo qofood oo ka badan ayaa lasoo helay. 40,000 oo qof bay ku socotaa waxyeeladii dhulgariirkii Turkiga. 45 sikin waxaa lagu waayey 32,000 oo qofood, oo la rajaynayo tirada inay gaari doonto 60,000 ilaa iyo 80,000 oo qof. 45 second gudahooda waxaa lagu waayey 100,000 oo macnihii qofood oo fayoobaa ayaa dhaawac noqday ku dhowaad ilaa iyo hadda 100,000 oo dad ah. Qof baa shalay taajir ahaa, sekano gudahooda faqiir ah, sekano gudahooda guri la'aan noqday. 45 second, 1 daqiiqo oo 15 second dhiman baa caruura ku dhammaadeen, hooyooyin ku dhammaadeen, aabbayaal ku dhammaadeen. Waa 45 second gudaheeda, ilbiriqsi, Ilaahay awooddiisi. Marka meeshaasi aayad baa noogu sugnaatay, saban aakhir way tahay. Ilaahayga casiiska aan u noqonno, dulmigan aan iska dayno gudaheenna. Waxaan rabaa inaan sheego mucjisada lagu arkay meeshaasi. Gabar baa laga soo saaray dhulka hoostiisii, dhowr maalmood dhulka hoostiisay ku jirtay, dhagaxaa ku go'naa. Gabadhii waxay sheegtay markii qolyaha gurmadka ay bannaanka usoo saareen, macnihii oo la yidhi maba ma gaajoon tahay, aan cunto iyo biyo ku siino? Gabadhii yarayd waxay ku jawaabtay: "Maya, waan dheregsanahay, waan dherganahay." Ilaahay qudraddiisii. Waxaa la weydiiyey: "Yaa cunto ku siiyey? Maxaad ku noolayd?" Waxay tidhi: "Haweeney baa cunto ii keeni jirtay intaan dhulka hoostiisa ku jiray. Haweeney baa ii imaan jirtay, maba baahan jirinba, iyadaa irsaaqad isiinaysay." Markii meesha laga soo saarayna haweenaydii waa la waayay. Meel haweeney ay ku socon karto, ay cunto ku keeni karto maba ahanba, waa dhul hoostiisi, guryo dumay. Ilaahay kuma filna miya addoonkiisi? Ilaahay addoonkiisi kuma filna miya? Arrintaasi mucjiso ma ahan miya?
Ilaahay awooddiisa meeshaasaa ka aragnaa haddaan wax ku qaadanayno. Waa yaa wax abuuray, yaa wax quudiya, yaa wax dila, yaa wax nooleeya? Rabbulcaalamiin. Yaqiintaas inaan fahmno wa ha. Waxaad qiyaas u qaadataa dhagaxa dhexdiisii waxaa ku jira tixri. Ilaahay wuu quudiyaa, wuu og yahay, caleen qoyan buu afka ku hayaa. Marka ogsoonow mucjiso inay tahay. Turkiga waxaa lagu arkay 10 magaalo ayuu ku dhuftay soomaan. Bal aayaddaasi fiiri, aayadda socota fiiri, horta aayadda kawnigaa fiiri. Cunug dhowr maalmood, adi hadda 3 maalmood sakaraadaa noqonaya haddii cunto aadan cunin, adoo gurigaaga iska jooga, biyo aadan cabin soomaan. Dhowr maalmood cunug ku jira dhulka hoostiisi oo guri ku dumay, markii la soo saaray biyo iyo cunto la siiyey, maya waan dheregsanaha yidhi. Maxaa kugu dhacay? Maya waan dheregsanahay, cuntaa la ii keenaaya wakti walba. Yaa kuu keenaayay? Haweeney baa ii keenaysa. Waa ka macnihi waxaan aniga been ka sheegaayo maahan gada, macnihi waa Googlekii meel walbaa lagu soo faafiyey. War haweenaydii aawehe, ha la baaro male. Hadda ma fahmaysaa awoodda Ilaahay waayo? Marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Ilaahay wuu nagu filan yahay. Annaga isdilka iyo dulmiga aan dayno, Ilaahay wuu nagu filan yahay. Aan ku waanse qaadanno waxaa Turkiga ka dhacaya, dhulgariirkaasi dhacaya, Ilaahay wuu nagu ridi karaa annagana. Marka dhiiggan qubanaya, isdilka, waxaanoo dhan aan joojino, Ilaahay aan u noqono, Ilaahay kitaabkiisa aan qabsanno, wuu nagu filan yahay Ilaahay. Dhul fiicanna wuuna siiyey, barwaaqana wuuna dejiyey. Marka Turkigana waan u tacsiyadaynaynaa. 100,000 ku dhowaad dhaawaca, 100,000 ayuu marayaa ku dhowaad. Dhimashadana daraad waxay ahayd 19,000, macnihii adiga 20,000 ku dhowaad. Waatan Erdogan madaxweynaha nafsadiisa uu soo qoray. Haddana 32,000 bay dhaaftay, dadkii hoosaa laga soo helayaa. Qiyaastana 60,000 ayaa la filayaa, 60,000. Ilaahay baa og, laakiin dhulgariir kalena inuu ku dhuftaa la rajaynaya. Weliba Istanbul waxaa la dhulgariira kusoo socda. Dhulgariirkan intuusan dhicinna dadka bartay cilmiga, ma arkayse, dhulgariirada way kasii digeena la yidhi. Laakiin wixii maqan Ilaahay baa og, qeybka Ilaahay baan u daynayna. Ma fahmaysaa? Marka ma arkayse dadkaasi walaalaha Turkigana macnihii wayna caawiyeen. Waa dad, ma arkayse, muslimiinta qalbigooda ah. Si kasta, ma arkayse, ha ahaato, haddii wax kale aynan u qaban karin ducada. Haddii aan joogno meelaha dukaamada ay leeyihiinna, sanduuqa sadaqada markaan ka adeegano, 1 yuuro xataa aan ugu ridno dadkaasi loo ururinayo, liannahu abaarta markayna haysay iyo ciidaha magaalooyinkooda lacagay noo ururin jireen iyagoon loo dirsanin. Waxbay ururinayaan, waxa weye waxay leeyihin qurbaan Soomaaliya la siinaa, waxbay ururinayaan, Soomaali baa jid loogu dhisaa, waxbay ururinayaan, Soomaaliya lagu caawinaa. Ayaan arki jiray ani dukaamadooda markaan arko. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa annagana, ma arkaysa, inaan ducada ku kaabno insha Allahu tacaala. Dukaamadooda haddaan Yurub meelahan jooga aan ka adeeganana, 1 sinti, 10 sinti sanduuq waxaa jira dukaan walba yaalla oo qofka miskiinkaa wax loogu rido. Wixii adeeg kaa soo haray 50 sinti ku rid, adiga aakhiraa helaysaa biidni Illahi baari. Marka insha Allahu saacad kadib, saacadda Geeska Afrika markay tahay 8:30, cawada waxaan u ballansannahay inaan baranno juquraafiga Soomaali Galbeed, inta qabiil ee degan Soomaali Galbeed siday u kala degan yihiin, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle ama Digil aw Mirifle, Hawiye, beesha shanaad, May iyo maxaa, gobollada Soomaali Galbeed inta gobol uu yahay gobolkaasi, inta degmo uu ka kooban yahay gobol walba, sida qabiilaadka ay u kala degan yihiin ayaanu baran doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhulkaaga baro, dadkaaga baro, ceeb maahan. Waxaan rabaa in qalin iyo buug qofkii danaynayo uu soo qabsado, juquraafiga Soomaali Galbeed inaad baratid haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qabiir baa marti inoo ah, isaga ayaa inoo kala dhigdhigi doona. Walaalayaal, waa inoo hadhow saacad kadib haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ogeysiiskana waa soo dhignay.
Waxaa weeye maantay aad baan uga faa'iidi doonaa, insha Allahu tacaala, qabiirkaasi. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.